Maanta nolosha adduunyadu waa wax yar, meelay ka bilaabataa, meelna waa ku dhammaataa. Laakiin nolosha aakhirada waa bilow ay leedahay, laakiin dhammaad ma leh. Nolosha dheer ee aan dhammaadka lahayn maxaad ugu talagartay? Maxaad ugu talagashay? Taas qof walbow fiiri. Taasaa Ilaahayna amraa subxaanahu wa tacaala: waltandur nafsu maa qadamad liqad wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun walaa takunuu kaaladiina nasuu allah fa ansaahum anfusahum. Ilaah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: ha noqonnina kuwa Ilaahay xaqiisii halmaamay oo Ilaahay naftoodii halmaansiiyey. Qofka hadduu xaqa Ilaahay dayaco, waajibaadka Ilaahay dayaco, Ilaahay weynaa wuxuu u abuuro cibaadada uu dayaco, Ilaahay wuxuu ku ciqaabaa ciqaab degdega oo ah inuusan dantiisa garanayn. Qofka dantiisa ugu weyn waa inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado, waa inuu cadhada Ilaahay ka badbaado, waa inuu raalli anshaha Rabbi helo, waa inuu jannada Ilaahay dego. Qof aan ka fakerin inuu cadaab ka badbaado, inuu cadho Alle ka badbaado, qof aan ka fakerin inuu rilada Rabbi helo, inuu jannada Ilaahay dego, qof ka nasiib daran qofkaas ma jiro. Qofka qaabkaas aan ka fakerayna waa qof Ilaahay halmaansiiyey maslaxadiisii. Marka waxay tahay, walaalayaal, ujeeddada dhan oo aan rabno inaan isku baraarujinno waa inaan sahay qaadanno daqiiqadaha yarka oo aan haysanno oo fursadda ah oo Ilaahayna siiyey, aan sahay qaadanno. Safarka dheer ee bilaabanaya meeluu ku dhammaada aan la arag, safarkaas aan u sahay qaadanno. Wax la sahay qaatana waxa u khayr badan taqwada Alle, ee waa inaan taqwada Ilaahay sahay ka dhigannaa. Ummadihii hore qaaraa 1000 sano noolaanayey, qaar kale boqolaalay noolaanayeen. Annaga nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam ummaddiisan wuxuu ku tilmaamay cumrigeeda 60 iyo 70 inta u dhaxayda. Inta ugu badanu halkaasay ku dhammaanayaan, wax yaraa ka gudbaya 70-ka. Qof 40 sano gaarayna cudurdaar Ilaahay agtiisa ka heli maa. Berri qiyaame hadduu yidhaahdo, Ilaahay weynaayow, maxaad waxa weeyaan dib igu dhigi weyda, waxaa la leeyahay: awalam nucammirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar, miyaanaan ku siin cumri qofkii waansamaya ku waana qaato? Markaa cumri kuuma dhimana. 40 qof la gaarsiiyey cumri uma dhimana. Haddii Ilaahay khayr ugu talagalay, waa la siiyey fursad uu ka faa'iidaysto. Marka Ilaahay raxmaddiisa marka waxaa ka mid ah ummaddan cumrigeeda markuu Ilaahay gaabiyey, Ilaahay wuxuu siiyey xilliyaal daacada la sameeyaa ay ajar badan leedahay oo ay ka ajar badan tahay waqti badan camal la sameeyey. Marka taasoo kale marka dadka caqliga leh taasay ka faa'iidaystaan. Adduunyada dadka banu aadankaa aaday u wada yaqaaniin xilliyada ay gadmaydo badeecadu, ka horay diyaarinayaan badeecada. Hadda saacaddan waxaad arkaydaa meel kasta iyadoo lagu soo dhowjinayo dharkii ciidda soo socota. Haddee Ramadaan ma bilaabana, ogaada, mar horaa la soo gaday dharkii, waa la soo diyaariyey, tabeellayaala loo sii samaynaa, wiilal yaryaroo isqalqalloocinaya, gabdha waxa weye shiinay soo taftahaya oo laleeya waa kaasaa gabdhihiinna kuwaanoo kale u ekaysiiya. Waa arkeen waxaa saas loogu xarbinaa waa adduunyo, laakiin diinta iyo aakhirada iyo nolosha dheer iyo mustaqbalka inaan saas ugu sii diyaargarowno xaa noo diidan? In badan ma fahmayno intaas. Akhyaar fahmayda Ilaahay fahamsiisa waa jirta. Marka waxaa la rabaa fursadaha sida aan u fahmayno wakhtiga dharku gadmo, wakhtiga xalwadu gadanto, wakhtiga sonkortu gadanto, wakhtiga timirtu ay gadmaydo, sidaas ka badan waa inaan u fahannaa wakhtiga salaadu ajarka badan leedahay, soonku ajarka badan leeyahy, sadaqadu ajarka badan leeyahy. Isku mid maaha waqtiyadu. Ilaahii abuuray wakhtigaa kala duway. Waqtiyada waaweyne qiimaha badan waxaa ka mid ah bishan Shacbaan aan ku jirno. Bukhaari Muslim waxaa ku sugan min xadiidi Caaisha, nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam bisha Shacbaan dhammaan waa soomi jiray, wax yar marka laga reebo, qaliil, inta kale waa soomi jiray.
Waxaa sidoo kale Abu Daawuud, Nasaa'i iyo qayrkood ay wariyeen inay tiri Caaisho: kaana axabba shuhuuri ilayh an yasuuma min Shacbaan. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxay tidhi bilaha bisha loogu jacayl badan yahay, kaana axabba shuhuuri ilayhi an yasuuma Shacbaan, bilaha bisha loogu jacayl badan yahay nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam inuu soomo bisha Shacbaanay aheed. Macnaha soonka sunnadahay ka hadleh, bisha loogu jecel yahay bishaasay aheed. Waana soomi jiray ilaa uu Ramadaanka la xidhiiriyo, maalmo yaruu ka afuri jiray. Sababta keenayday maxay ahayd oo bishan Shacbaan nabigu aad ugu soom badnaa? Xadiiska Imaamu Nasaa'i uu wariyey, Usaamat ibnu Zaydaaba weydiiyey nabiga sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, lam araka tasuumu min shahrin akara min Shacbaan. Weligay ma aanan arag bil aad ka soom badan tahay bisha Shacbaan. Maxay tahay arrintaas oo bisha Shacbaan aad soonka aad ugu badido? Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalama: huwa shahrun yakfulu canhu nnaas. Horta waa bil dadku ay halmaan badan yihiin, khaflay ku jiraan, Rajabka iyo Ramadaankaay u dhaxayda. Tan kaleto oo aan ugu dadaalaa waxay tahay, huwa shahrun turfacu fiihi alacmaalu ilaa rabbi alcaalamiin. Waa bil acmaasha loo kor yeelo rabbulcaalamiin. Fa uxibbu an yurfaca camalii wa ana saa'imu. Ilaahii weynaaya acmaasha loo bandhigaa bishaan, waxaan jecelahay anoo sooman in lay bandhigo oo camalkaygii asagoo anoo sooman Ilaahay la ii bandhigo. Marka bishaan waa in soonka aad sunnada loo badiyaa. Dhammaan lama soomo, laakiin soonka waa in la badiyaa. Soonkuna wax addoonku sahay ka dhigto Ilaahay la hortago waxyaalaha ugu qiimaha badanuu ka mid yahay, sidii xadiidkii Mucaad nabigu sala allahu calayh wasalam uu yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr, ma ku tusa albaabada khayrka? Markaasuu yidhi: haa, rasuulka Allah. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: assawmu junna, soonku waa gaashaan, soonku waa gaashaan, naartuu gaashaan ka yihi. Qof dagaal u socdoon gaashaan wadan, hubkii aa wejiga uga dhacaya, meel kastoo halisa uga dhacaya, laakiin qofka gaashaan wata gaashaankaasaa ka celinaya naarta. Gaashaankeedu waa soonka. Marka qofkan badsada, sidaas daraaddeed janno gaar ah, albaab gaar ah oo Ilaahay ugu talagala lagu abaalmariyaa oo aan qof kale loo oggolayn. Dadka soonka sunnadaa badiya, soonka caanka ku ah, dadkaasaa loogu yeeraa oo layidhaha albaabka laydhaha Rayaan ka gala. Marka bishaan aad in soonka loo badiyo. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waa bishu ugu soon badnaa marka Ramadaanka laga reebo, maalmo yaruu ka afuri jiray bishaan. Waxaa jira xadiid dhahaa: idantasafa Shacbaan falaa tasuumu, bisha Shacbaan hadday kala barka gaarto ha soominina. Xadiidkaas ahlucilmiga laba qowlay ka leeyihiin. Agsarka culummadu waa daciifay yidhaahdeen, sida imaamkii weynaa alimaam Axmed Ibnu Xanbal, alimaam xaafid kii weynaa Yaxya ibnu Maciin iyo qayrkood. Waxay xadiiskaas ma sugna. Ahlucilmiga sugayna qaarkood waxay yidhaahdeen qofka waxaa la diidaa bisha Shacbaan awalkeeda inuu iska afuro, markay kala barka dhaafto uu yidhaha waa sooma, taasaa la diidaa. Marka laakiin qofkii bisha awalkeeda dhexdeeda intaan kala bar la gaarin iska soo soomay waa iska sii wada kara, waa iska sii wada kara. Waxaa kaloo axkaamta ku soo aroortay bishan ka mid ah, marka ay maalin ka harto ama labo, qofkii aan awal soon sunnaa soo wadin inuu soon bilaabo lama oggola, oo xadiiska saxiixaynka uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa tataqadamuu Ramadaan bisawmi yowmin aw yowmayn, hal maalin ama laba maalin bisha Ramadaan ha ka hormarinina. Oo waxaa la diidaa Ramadaanku xaduu leeya uu ka bilowdo in lagu qaso mid kaloo lagu xidho. Waa in meeshii la yidhi ha laga bilaabo laga bilaabo, oo cibaado gaaraho madax bannaan ay noqoto. Laakiin taas laftirkeeda nabigu wuxuu yidhi: Man kaana yasuumu sawma, qofkii awal soon sunnaa lahaa, falyasuumu, isagoo ha iska wato. Xataa maalinta ugu dambayda Shacbaan oo Ramadaan ka horrayda waa iska wada karaa. Tusaale, qofkaanu Isniin walbuu soomi jiray, Khamiis walbuu soomi jiray. Isniin walba iyo Khamiis walbana waa maalinta camalka la bandhigo oo Ilaahay loo bandhigo. Saddex goora camalka la bandhigaa. Qofka saddexdaba waa fursado inuu ka faa'iidaysto. Maalin kasta camalka Ilaahay waa loo bandhigaa. Usbuuca haddana Khamiista iyo Isniinta la bandhiga, haddana marka la gaaro bisha Shacbaana la bandhiga. Marka saddex bandhig weeye. Saas daraaddeedaa Nabigu sala Allahu caleyh wasalam Isniintii Khamiistana sunno ay ahayd inuu soomo, dadkana amri jiray, Shacbaankana uu amrayey, dad uuna aad u soomi jiray. Laakiin Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam, qofkii awal aan soon sunnaa soo wadin, Ramadaan markay maalin kaarto ama labo lama ogola inuu soomo. Laakiin qofka awal Isniin walbuu soomi jiray, Ramadaan maalintii ka horreyda Isniinay noqotay, waa iska sooma. Awalu Khamiista soomi jiri, Ramadaan maalinkii ka horreydaa Khamiis noqotay, waa iska sooma. Maxaa yeele asaga awalba soonkaanu dariiqo sunnahu ku socday u aheed, kaas waa iska wadana. Waxyaalaha waaweyn oo qofku Shacbaanka soonkiisa uu ka faa'iida waxaa ka mid ah ajarka weyn oo laga helaa soonka sunnada, isagoo naartii gaashaankaaga ah, adiga oo wax weyn camalkaagii Ilaahay loo bandhiga adoo sooman, iyo naftaadii oo u sii diyaargarooyday kii weyna oo Ramadaanka, oo adoo cibaadadii la qabsaday, naftaadu ku tababaratay, xiiso iyo jacaylba u qaba. Qofku soonka sunnada hadduu barto, naftiisa maba day kartaba. Cibaado aad u macaan way soonku. Marka iyadoo naftu tababaratay, u diyaarsan cibaadada, ayuu Ramadaanka gelaa. Laakiin haddii qofku siduu 12-kii bilood isagoo afurnaa caawa waa Ramadaan la yidhaah, waxaa dhacda maalmaha hore inay iskuba rafaadaan cibaadada. Cibaadadiiba uu aad maalmaha hore u dhibtoodo, daal iyo caajis, shaqayso waayo, oon badan. Laakiin qofkii bishan iska soo soomayey, ajarna waa u dheeraad, naftiina waa u tababaratay. Hadhow Ramadaanka wuxuu gelaa isagoo aan wax dhiba ku hayn ee ay noloshiisa uga mid tahay cibaadadu. Waa cibaado aad u weyn. Waxyaalaha aan rabnay inaan baraarujinno waxaa ka mid ah bishan Shacbaan oo aan hadda ku jirno, Ramadaanka ka horeyda 15 habeenkay tahay, dadka gabalaa cibaado sameeya habeenkaas, dhafar, cibaado badan, salaatuleyl gaara, wacdii, maalintiina waa soomaan. Waxay yidhahdaan leylatulxukmi yaa la yidhaah, waa habeenka sanadka waxa dhaca la xukmiyo. Arrintaas wax daliila ma leh. Sideedaba ogow, laba shay waa kuu kala fiicanta: cibaado yaroo kooban Ilaahay ku amray, Rasuulku kuu diray sala Allahu caleyh wasalam, Ilaahay raalli ka yahay, adduunka aad samayn karto, Ilaahay markaad hor tagtana aad ku faraxdo, iyo camal aad ku dhibtooto tiro badan, Ilaahay marka la hortagana la yidhaha yaa kuu diray, halkaad ka keenta, yaa ku amray? Sow ma kala fiicna? Saasay dhihi jireen saxaabadu: war camal yar oo Ilaahay idinka aqbalo sameeya, intaad samay lahaydeen wax tiro badan oon cid kuu dirsatay la arag. Diinteennuna ma ahan diinul ibtidaac, diin qofku wuxuu raba iska sameeya ma ahan. Ilaahi weynaa rasuuluu noo soo diray, nabigeenna suubane Muxameda sala Allahu calayh wasalam, kitaabuu noo soo dejiyey. Waxa nala ka doonayo waa naloo xadiday. Lama dhihin war waxaad rabtaan sameeye. Soonka waa naloo xadiday, salaadiyaa naloo xadiday. Qofka isagu khayr doonaya intii nabigu noo sheegaanba la dhammay karin, ayadiiaan la dhammay karin. Nabigeenna suuban sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi qofka salaada faradka markuu ka baxo 33 goor subxaanallaahi yidhaah, 33 goor alxamdulilaahi yidhaah, 33 goor Allahu akbar yidhaah, 100 uga dhiga laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir, xudad khadaayaah wain kaanat mila zabadi albaxr. Baddiisu haddii dembigiisu badda hirkeeda legya waa loo dhaafa. Bal fiiri, hal 2 daqiiqaad ku dhigi karta ama ka yar. Waa wax la hubo, waa wax nabigu kuu diray. Baddaas haddii dembigaagu leegaya waa lagu dhaafa hirkeeda. Inaad daa'imtaa la rabaa. Nabigeenna suubanaa yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka salaada waajibka markuu tukado shanta salaadood Aayatul Kursiyi aqriyo oo aan marna ka tegine, qofkaas jannada waxaa ka xiga intuu naftu ka baxaydo. Naftu hadday ka baxdo janna la dejina.
Janno iyo asaga geeriya kala xigta. Bal fiiriye, meeqa daqiiqad ka yara lagu akhri karaa Aayatulkursiy. Sideedaba waxa sharcigu kuu diray oo cad waana yar yihiin, waana ajar wen yihiin, waana wax la hubo. Soo uma jeedid? Nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam, qofka maalintii 12 ragca tukada oo sunnaa, 12, afar ragco duurkay ka horrayda, laba ragcana duurkay ka dambaydaa, waa lix, labana maqribkay ka dambaydaa, waa siddeed, labana ceshay ka dambaydaa, waa 10. Salaada subaxna labaa ka horrayda, 12. Qofka daa'ima jannadaa guri looga dhisa. Qofkii jannada guriga looga dhisana gurigiisuu aadaa. Khayraadka nabigu noo diraanba la lay karin, ayagaa tiradii ka batay, ayagaa kugu filan, ayagaa fudayd badan, ayagaa la hubaa. Wax la hubo oo aad samayn karto oo aan berri aadan ka shanlaayayn aa kaaga qayr badan camalaan laguu dirin ood adduunkana ku dhibtooto, aakhirana adiga su'aalu kaa raacdo oo lagu yidhaa yaa kuu diray, halkaad ka keentay. Nebi Maxamedaa yidhi sala Allahu calayh wasalam, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal oo aan amarkayga ku samayn oonan u dirin laga aqbali maa, waa marduud. Habeenkaas marka bishu 15 tahay leylatulxukmi lama yidhaah. Habeenka wax la xukmiyo waa habeenka leylatulqadriga, waa habeenkaas. Xaamiim walkitaab mubiin, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaarakatin. Habeenka qur'aanka la soo dejiyo leylatulqadriga ah, fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Habeenkaasaa wax la xukmiya. Fiihaa yufraqu kullu amrin xakiim. Soo uma jeedid? Habeenkaasaa la xukmiyaa, habeenkaasaa leylatulxukmi ah. Ramadaanuuna ku jira, Shacbaan maahan, waa habeenka leylatulqadriga. Wax kastoo sannadaas dhaca habeenkaasaa la xukmiyaa. Amaa Shacbaan maya, daliil ma leh, axaadiista ku soo arortay ma sugna. Midda dhahayda habeenkii salaatuleyl la tukado, sanadoo dhan salaatuleyl waa iska tukan karaa ha sanadoo dhan, laakiin habeenkaas in lagu gaar yeelo midda sheegayda waa daciif. Maalinteeda in la soomo midda sheegayda waa daciif, ma sugna. Aakhirana su'aala lagaa weydiine, waxaa lagu leeyahay yaa kuu diray? Nabigaa yidhi, haddee nabiga xadiiskiisii keen halkuu ku sugnaado. Nabiga qofkii ku been abuurtaana naaru leey, naaru leey. Nabigaa yidhi sala Allahu calayh wasalam, man kadaba calaya mutacammidan falyatabawa' maqcada min annaar. Qofka aniga igu been abuurtuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, isagoo kas u yeelaya, naarta meeshuu ka degi lahaa waa diyaarsaday qofkaas. Marka axaadiistaasu ma sugna, habeenkaas in cibaado lagu gaar yeelo ama maalintii la soomo. Habeenka habeenada kalu lamidi, qofka awal salaatuleyl tukan jira iska wadana, hadday maalin Isniina kugu soo aaddo waa iska soomi, haddaad awal maalmihii hore soo soomayd waa iska sii wadan kartaa, laakiin in lagu gaar yeelaa la diida oo maalin gaara iyo habeen gaara laga dhigo. Leylatulxukmina waaba leylatulqadri. Waxaan naftayda iyo nafta walaalaha muslimiinta aan ku borrinaynaa laba mas'alo. Koow, mas'alada koowaad, aan sahay qaadanno inta fursadda aan haysanno. Caafimaadkan waa tegi doonaa, xooggu waa tegi doonaa, faraaqadu waa tegi doontaa, adduunyadu waa tegi doontaa. Intaan fursadda haysanno aan sahay qaadanno. Waxa aan sahayda ka dhiganaynana wax la hubo aan ka dhiganno, oo wixii naloo diray rasuulku la yimid aan ka dhiganno sala Allahu caleyh wasalam. Kelimadana intaasaan ku soo qatimi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.
Khayran Sheekh Cali Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu baryaynaa kalimaadka wanaagga noo sheegay Ilaahay subxaana wa tacala miisaanka xasanaadka u saaro, alla ka abaalmariyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ataa biqalbin saliim. Anagana uu naga dhigo min aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Kelmadii sheekh halkaasa ku heshaay. Waxaa furan majaalka su'aalaadka iftaha furan. Qofkii markaa su'aal qabo sheekha wuu soo qorayaa, qofkan qoritaan jaanis u hayna wuu soo istaagi karaayo, waa si ku weydiin karaa. Maanta waa maalin.
Ma soomi karaa mise waa uu ka mamnuucan yahay? Jazaaka Allahu khayr.
Soonka laga hadlaa oo la leeyahay laa tataqadamuu Ramadaan bisawmi yowmin walaa yowmayn waa soon sunnaa oo aan ku soo aadin soon awal qofku soomi jiray, soon iska sunno mutlaqahoo la bilaabayo wey. Qofkii qalal lagu lahaa waa qallaynaa, waa waajib. Qofkii kafaara lagu lahaa, qofkii nadar lagu lahaa, dhammaan soon waajiba asaga waajib kuma jiro, waa la soomaa. Soonkii sunnaahoo qofku awal soomi jiray waa soomaa. Sunno markaas la bilaabayo kaliya weeye. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhan waxaa sheegtay, Allah ku barakeeyo, in acmaasha Rabbi tabaaraka wa tacaala loo bandhigayo saddex waqti loo bandhigayo, maalin walba, Allah mustacaan, iyo sanadkii iyo bishiiba. Nabigana waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam in uu yidhi maalinta Isniinta iyo Khamiista dadka calooshaas ku haya qudus ku qaba camalkooda Rabbi wuu soo celinayaa. Acmaasha kale sanadka la bandhigayo ee bisha baa la bandhigayo, ma sidaas oo kale ah oo la soo radinaya? Rumaana siixatukum dadka yani isku qaba alxumada haddii sidaas sax tahay. Jazaaka Allahu khayr.
Bismillahi raxmaan. Horeyna waa u baraarujinay, saddex bandhig waaye. Maalin kasta acmaasha Ilaahay waa loo bandhigaa, kulla yowmin, xadiis saxiixa. Isniinta iyo khamiistana waa la bandhigaa. Dhammaan waa loo dhaafaa marka laga reebo dadka oo isku qaba cuqdadaha oo colaadu dhex taallo, kuwaas u suga ilaa yidhaha intay ka heshiinayaan. Taasuna waxay ku tusaydaa colaadda iyo cuqdadda iyo cadaawadda muslimka dhex taalla shar inay tahay, ayna u sabab noqoydo Ilaahay dembi dhaafkiisa dadkaasu inay waayaan. Marka sidoo kale Shacbaankana waa la bandhigaa, midna yowmiga laydhaha cardiga yowmiga, midna cardi usbuuciyo, midna waxa laydhaha cardiga oo sanawiga. Marka dhammaan waa cardi iyo bandhig gaar ah. Ahlucilmiga gobolna waxay yidhahdeen mid mid ah yowmi loo bandhigaa, haddana intii usbuuca la sameeya la bandhigaa, haddana sanadoo dhan intii la sameeyaa la bandhigaa. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, waxaa dhintay waalidkay oo soon waajiba lagu lahaa, raximahullah, Allah naxariisuu leeyahay. Soonka waajibka ah waayeel ayuu ahaa, xanuun ayuu ku dhintay, ma laga soomayaa mase fidya amayaashaha laga bixinayaa? Anigase ma igu waajibaa in aan soonka ka gudo shaksiyan?
Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: man maata wa calayhi siyaamu saama canhu weliyu. Qof alla qofkii dhinta oo soon lagu leeyahay waxaa ka soomaya weligiis. Weliga qaraabadaa loola jeeda. Qaraabadu ciday rabaan ha noqdeen, qofkaas qaraabadiisaa ka soomi karta. Waajibna kuma ahan qaraabada, oo qof waajibkiis qof kale ma koro. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Waa ixsaan, waa samafal, waa ehelkaagiyood wanaag u qabanaydo ee waajib maahan. Wallahu aclam.
Axsan Allahu ilayka. Qofkan wuxuu leeyahay, gabadh Ramadaan lagu leeyahay weliba fara badan, aanu garanaynin inta cadadkeedu uu dhan yahay, Ramadaanana ka tegay, mana xusuusanayso cadadka uu Ramadaanka ka tegay uu dhan yahay. Gabadhaasi maxaa la gudboon, maxayna samaynaysaa?
Nabigeena suuban sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Dayn la baxsho waxa u xaqnimo badan daynka Ilaahay. Gabadha marka lagu leeyahay ramadaanno badan oo cadadka aan garayn, waa inay qallaydo ilaa ay istira intaas kama badnayn. Marka intaas kama badnayn istiraahdo, marka wixii qusuurana Ilaahay ha uga toobad keento mar walba, soonka sunnadaana kadib ha badido, laakiin inta ay isleedahay maalin ramadaana lagu leeyahay waa inay qallaydo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Waan iska soo koobaynaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, gabar baan furay ayadoo xayd qabto, waxaana culamo ka dhagaystay in gabadh xayd qabto furiinkeedu aan ansaxaynin. Arrinkana waalidkeed waan ka dhaadhicin waayey, waxay ku yidhahdeen mar haddaad furtay way kaa furan tahay. Maxay yani jawaabtu noqonaysaa?
Waxaa u malaynaa adugu inaadan war culummo fahmine, waalidkaa kaa saxan, gabadhuna waa kaa furanta. Gabar xayd qabta ninkii furay waa ka furan tahay, waa ka furan tahay. Cabdulaahi bni Cumar ibnulkhadaabaa furay iyadoo xayd qabta, waxaana loo tiriyey inay ka dhacday dalqadii. Waxaana qofku dadka gobol waxaysan kala fahmin waa xaaraan in la furo iyo maba furmaydo aysan kala fahmi karin. Sax, waa xaaraan gabar xayd qabta in la furo, laakiin waa Furmaydaa ninkii furay, dembina waa u dheeraad, gabadhiina waa ka furanta. Marka waalidku waa kaa saxan yihiin, gabadhuna waa furanta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasha waxaa mudan inay iska dheer tahay saadkan soo koob. Wuxuu leeyahay saa'ilkan: sheekhana, soonka maxaa jebiya, maxaase aan jebiyin? Markaasi kooban, Allah ku barkeeyo.
Soonka wax badana jabiye, waxaana ka mid ah wax alla wixii meel caloosha u furan ka gala qofka, ama dhagax ha ahado ama cunto ha ahado, meel furan sida afka, sida sanka, meel furan wixii ka gala, meel furan oo gudaha u furan, wax alla wixii ka gala soonka waa jabiyaan. Galmooshada way jabidaa soonka, wax alla gaalnimadu way jabidaa soonka. Wallaahu aclam. Waana badan yihin waxa soon jabiya. De wax soon jabiya wax kelimada lagu kooban karo maaha, wax muxaadaro dhan.
Baaraka Allah fiikum, jazaaka Allahu khayran. Su-aasha ku dambaysa saa'ilkan wuxuu leeyahay, tii hore la socotaa oo hoos bay taalay, maan arkaynin. Wuxuu leeyahay: qof waxaan ahay neef qaba ama qabatinka neefta ah, waxaan isticmaalaa baqaaqa lagu buufiyo afka isaga markuu xanfara ku dhaco. Haddii anigoo sooman aan isticmaalo daawada ayada, soonkaygii ma jabayaa?
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadka neefta qaba, bahasha aaryada ama bukhaaqa ay isticmaalaan soon ma jebido. Qofku waa iska isticmaali kara isagoo sooman, cuntana maahan, soonna ma jebido. Cuntana maahan, cuntana la mid maahan. Wallaahu aclam.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Waxaan maqal haddii wadaada soo qoro hadda marka su-aalihii ma uusan ku qoray, maanan dhegeysan. Wuxuu yidhi: aabbahay ayaa saddex neef oo geela ayaa xilli hore dhacay. Aabana wuxuu yidhi culamadiisoo weydiiyey. Marka sheikhaan rabaa inaan weydiiyey arrinkaas. Marka insha Allah qofkii kale su-aal qabto, odayaasha kamid oo su-aal afkaa qabtana, insha Allah sheekh uga jawaabaya. Waan soo gaabaynaa insha Allah.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sala allahu cala nabiyina Maxamed. Waalidkaas oo saddexda neefka hadda ka hor dhacay geelii, haddii uu yaqaan dadkii uu ka dhacay, xataa hadday dhinteen faracoodii hadduu yaqaan, waa inuu geelii hadduu nool yahay celiyo. Haddii geelii uusan dhaqnaynna, geelii qiimahoodii uu bixiyo. Waxaa la siinaa qofkii laga dhacay haddii la yaqaan. Haddii qofkii laga dhacay uusan hadduu dhintay, dadka dhaxalkiisa laha la siina. Ma bannaana ayagii oo la yaqaan ama qofkiiyaa la yaqaan ama dadkii dhaxalka lahaayaa la yaqaan, dariiq kale qofkaasu beri ku noqon ma. Laakiin haddaysan qofkii dadkii iyo asalkoodii midna aan loqoon iyo farac, waxaa waajiba geelii hadduu asagii nool yahayna asagiyuu bixina, hadduusan noolayna qiimihiisiya suuqa inta la tago geela lagu gado siinka dheer aa la qiimayna. Geeli qiimihiisii uu dad masaakiina siina. Asagu sadaqaysama, sadaqana uma ahan, sa iskama lehe, qofkii lahaayuu u sadaqayna. Wuxuu leeyahay: Ilaahayow, qofkii aniga ma aqaan, adaa yaqaan, geela lacagtan qofkii ilaahu sadaqa uga dhig. Aakhiro marka la tago hadduu oggolaado oo aan idhaa war hadda waa dambaan soo toobadkeena, waana ku waayo, waa sadaqeey, war ii sadaqee kuma dhihin hadduu yidhaah, salaada iyo soonka qofkaanu leeyaha looga jara saddexdii halaad, sadaqadan uu la baxayna asaga la siina, qofkan baxshaa la siina. Hadduu yidhaah war waa dambe dad ii sadaqayda, waa aqbalana, kiiya qaada. Sidaas waa inuu yeela. Suuquu tega, hashi meeqay joogtaa? $1000. Hasha nuucaasana 1500, hasha nuucaasana 700, intii la yidhaa ama $100 intii uu la yidhaa, intaasuu qaadaa, masaakiinuu iska siina. Wuxuu leeyahy: Ilaahu, qofkii maaqaani sadaqa uga dhig. Hadduu aqbalo weeye. Hadduu diido, aakhiro markii la tagana anigay sadaqa ii noqay, asna salaadeedii soonkayguu qaada. Saasuu yeelaya qofkaas, saasuuna ku beri noqon doonaa aakhiro. Wallahu aclam.
Wajazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayka. Saa'ila wuxuu leeyahay: sheekhana, anigoo salaad waajiba laygu leeyahay oo masjidkiina soo galay, salaad sunnaha ma tukan karaa mise waajibka hormarinaya?
Nabigu Sal allahu calay wasalam wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Wardaynka Allah u xaqnimo badan wax la bixiyo. Salaad waajiba haddii lagu leeyahay, ayada qallada wad. Markaad masjidka soo gasho tuko, barqadii qallee, duhurkii qallee, casirkii qallee, bacda alcasr qallee, maqrib qallee, bacda almaqrib qallee, bacda alcisho qallee, caawoo dhan salaatuleylka ayada wad, salaada qallada iska bixi.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Ramadaankii tegay ayaa laygu lahaa, kulligii maana soomin ilaa uu ka hadda kaanamay ka soo galay, welina xanuunkii aan kaga tegay kii hore hayo, waan jabana uu leeyahay, marka maxaa ila gudboon?
Ilaahi weynaa waa Alla naxariis badan. Waman kaana mariidan aw calaa safarin fa ciddatu min ayaamin ukhar. Haddii uu kaa tegay, weli aad jaban tahay, ruqsaad haysataa, meel ku qor, dadka kaa naxayo haddaad dhimato kaa qallayna u sheeg. Waxaad tidhaahdaa soonkaasa laygu leeyahay. Midka kale markuu dhasho, haddaad jiran tahay ha isdhibin, iska wad, iska cun. Markaad raysato haddii Ilaahay ku gaarsiiya iska qalle. Tii kaletana dadka kale kaa qallayna. 10 sano hadday kugu gaartana xuquuq kale laguma leh. Soonku badan ma fidyana lagaama rabo. Mar haddii aadan adigii awoodinoo fursad caafimaad inta ku soo marto aadan dayicin. Laakiin haddii inta fursad ku soo marto aadan qallayn oo Ramadaan kale markaa soo wareego, markaas weeye marka badarka laga bixina oo qallana layska rabo, badarna la rabo. Ee qof weli jiradii haydo wax kale lagama rabo, kii unbaa lagu leeyahy. Wallahu aclam.
Saddex su'aal soo dhiibay. Mid waxay tahay suurat al-Ikhlaas ma loo aqrin karaa qofka dhimatay? Nin kalena wuxuu yidhi afar xaas ayaan lahay, hal xaas ayaan laba dalaaq ku furay, gabar kale ayaan la heshiiyey, siwaajkaas ma ansaxa? Nin kale saddexaad wuxuu yidhi ataxaadka ugu dambeeya farta la dhaqaajinayo ayada ka waran?
Tii horta ikhlaaska ajar weynuu leeyahay. Qofku hadduu aqriyo ajar weynuu ka helaa. Qof dhintay haddii loo hadiyeeyo ajarkaasu ma gaaraa? Afarta madhabood laba waxay yidhahdaan waa gaara, labana waxay leeyihin ma gaarayo. Shaaficiyaa ka mida, ma gaarayuu leey Imaamu Shaafici. Markay culummadu iskhilaafaan xaal la sameeyaa? Ilaahi weynaa wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allaahi warasuuli. Markay masalada culummadu isku khilaafaan, kitaabkii sunnada u celiye. Aayad iyo xadiis lama keeni karo oo Ilaah leeyahay meydka u akhriya ikhlaaska. Nabiguna weligiis ma dhihin umana akhrin, saxaabadu weligood ma dhihin umana akhrin. Khayr hadduu ahaa iyagaa nooga hormari lahaa. Meytada sadaqaha loo baxsho, hana loo duceeyo, daynka lagu leeyaha laga baxsho, laakiin ikhlaas in loo akhriyo daliil looma hayo. Wax walbana waxaa la rabaa maanta in layska miisaamo intaan ilaa la hortegin. Midda ah laba dalqaan gabar ku furay anoo afar xaas leh, dalqaa ii dhiman hadduu warku yahay oo awal uusan horay dalqada kale ugu furin, hal dalqaa dhiman, gabadhu intay ciddada ku jirta gabar kale ku xirmime. Sababtuna waxay tahay gabadha ciddada ku jirtaa xaaskaagay la mid tahay, kaliya waxaan kuu bannaanayn inaad la seexato. Intaasay xaas uga duwanta, biilay kugu leedahay. Hadday caawa dhimato dhaxalkeedaad leedahay, adugu haddaad dhimato dhaxalkaagay leedahay. Haddaad tidhaahdo marka mid kalean guursanaa, fiiriya, haddaad dhimato shan islaamood miyaa ku dhaxle? Nin shan islaamood dhaxlaydaad noqee, soo uma jeedid? Marka gabadhan ciddada intay ku jirto mid kale kugu xirmime, laakiin saddexda dalqa hadday dhammaato mid kale waa guursan kartaa, maxaa yeelay middaas dhaxalkeeda meli. Wallaahu aclam. Farta ataxiyaadka la dhaqdhaqaajina xadiis nabiya ku soo arooray. Ahlucilmiga gobol waa yidhahdaan waa sugan yihin, waa dhaqaajiyaan kuwaas. Qaarna waxay yidhahdaan waa daciif, ma dhaqaajiyaan. Waa masale culummadii hore isku khilaafi jireen. Wax hadday xadiiskii inuu saxiix yahay aad u aragto waa ku dhaqmid, haddaad u aragto inuusan daciif yahay oo ushaad yahay waa inaadan ku dhaqmin. Anugu maalan waxaan aaminsanay inuusan xadiisku sugnayn, saas daraaddeeda ma dhaqaajiyo. Laakiin shiikh dhaqaajiya haddaan arko yidha xadiiskaa sugan lama murmo, sababtoo xadiiska culummada isku khilaafeen. Waa masale khilaafiya, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, baaraka Allahu fiik. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka abaalmariyo sida bayaanka ee waafiga nooga qancisay su'aalaha. Su-aashani waxay leedahay: sheekh, waxaan ka shaqeeyaa meel ilkaha lagu bixiya, shaqaale ka ahay. Bishii Ramadaanna way soo dhowdahay. Qof Soomaali ilkaha ma ka bixin karaa oo markaa shaqada qori karaa?
Ilka la bixiyo iyo soon shaqa iskuma le.
Dhiigga markii la bixiyo, haddii dhiigga qofku laqo, soonku waa ka jaba. Dhiigga hadduu laqo, soonku waa ka jaba. Laakiin haddii iligii la bixiyo oo dhiiggii daato oo maantao dhan u daado, haddaan qofka si kale dacfi ugu imaan, sidiisa dhiigaa ka yimid, soon ma jabo. Qofka adoo sooman ta tagtaa is soo toobi karta, war hallay toobaad dhihi kartaa. Adoo sooman ta tagtaad shaybaarka tagtaad dhihi kartaa dhiig iga qaad. Dhiig lagaa keenay soon ma jabiyo. Soonka waxa qofka galaa ka jabiyee, wax ka baxay kama jabiyaan. Marka ilkaha waa bixi kartaa, laakiin qofka marka iliga laga bixiyo hadduu laqo, haddee soonku waa ka jaba. Kaliya taas waa in lagu baraarujiyo, wallahu aclam. Qofkii marka haddaad aduu ilka baxaydo, qofka la dardaaran, dhiigga isku dhaqin laqindhe, iska ilaalindhe, laakiin iligaaga waa ka bixi kartaa, wallahu aclam.
Jazaaka Allah sheekhana, waa gabagabana insha Allah soo xirina. Saa'ilkan wuxuu codsanayaa su'aal maaha, waa nasiixa iyo maxay wuxuu codsanayaa iyo talo. Wuxuu leeyahay qof hadda kahor dembiga galay oo dembigii geystay waana cafiyey, laakiin mar walba shaydaankii ayaa wuxuu leeyahay yani ka argooso oo ha cafin oo uu iswaasinayo. Marka maxaa igu talin lahayd oo igu naseexayn lahayd? Baaraka Allah fiik.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Waxaan kugu naseexaynaa, shaydaan shaqadiisiyuu haystaa, adugu shaqadaada qabso. Shaydaan dadka inuu isku diro oo uu yidhaa iska dhici, hadda waaba shaqadiisi. Yaa ina shaydaana qad ayisa an yacbudahu lmusalluuna fii jasiirati alcarab, walaakin bitaxriish. Xadiiska Muslimka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calay wasalam, shaydaanku waa ka quustay jasiiradda Cadmeed dadka joogaa kulli inay shaydaan caabudaan oo wada gaaloobaan, laakiin weligiis wuxuusan ka quusan inuu isku diro, waa shaqadiisii. Adiga marka waa inaad la jihaaddaa oo tidhahdaa cara alla kugu dhacday, bax, acuudu billaahi min ashaytaan arajiim, walaalkaagina aad iska cafidaa, shaqadaada qabso, shaqadiisu haystahay, wallahu aclam. Jihaadkaasna ajaraad ka helayda aad la jihaadaydo shaydaanka.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك واحسن الله اليك. سائلkan wuxuu su'aalaha soo dhacay إن شاء الله. Saa'ilkan wuxuu leeyahay khadiibka markii uu fadhiisto oo yani labada qol fadhiga u dhexeeyo, dadka mustamiciinta ee dhegaysanaya maxaa la gudboon? Mise baarsanayaan, ma aamusayaan, maxay aqrinayaan? Baaraka Allah fiik.
Khadiibka markuu khudbada akrinaa oo uu fadhiisto, cibaado gaarahoo lays amroo soo aroortoo la yidhi war khadiibku intuu fadhiyo aqriya ma jirto. Way iska aamusnaanayaan. Markuu hadhow uu isagu ka baxo markaa hala gaaro, markaasay adkaartooda akhrisanayaan, wallahu aclam.
جزاك الله خير شيخنا. Saa'ilkan wuxuu leeyahay waagaan aan gaaray aan soo xoogaabay, waxaa jirtay dhowr sano oo aan salaada dukan soona soomin. Bifadli illaahi Allah wuxuu ugu wanaagsan toosnaan iyo cibaado wanaagsan. Soonkii iyo salaadii maxaa laga yeelaya? Maqadaa lagu leeyahay, matoobaa lagu leeyahay? Arrinka iyo bayaan uu leeyahay. Baaraka Allah fiik.
Nabi Maxamed sala allahu calay wasalam wuxuu yidhi: fadaynullaahi axaqu an yuqdaa. Daynka Ilaahayaa u xaqnimo badan dayn la bixiyo. Iska bixi daynka Alle, salaadiina qallee, soonkiina qallee. Ilaahay baa ku mahadsan tawfiiqda ku siiyey. Iska bixi daynka Alle, qallee, wallahu aclam.
جزاك الله خيرا. ما بارك الله إن شاء الله noo qaado. Saa'ilkan wuxuu leeyahay imaamka salaada dushinaya markuu assalaamu calaykum hore uu yidhaahdo, tan dambe u dhimataa salaadii ku xigto, ragcadaasi bay jirtaa mase jamaacadii ma haleelay? Arrinka iyo bayaan.
Jamaacada waxa ugu yar oo lagu haleelo la hubo daliil kale waa hal ragca inaad soo gaarto. Fuqahada gobol yidha in taxiyaadka dambe waxbaa lagu haleelaahoo waxbaa un lagu helayaana waa jiraan. Marka assalaamu calaykum uu yidhi waaba hadde ka sii dhammaan rabaaba. Kollayba haddaad uun ku xidhato uun khayr maahane dhib ka heli maydid, laakiin xadiista marka la fiiriyo hal ragcaa lagu helaa jamaacada, wallahu aclam.
Su-aashaan ayaan ku saabsan insha Allah. Baaraka Allah fiika. Wala waxaanu ka codsanaynaa, aanu kaga udaranaynaa waqtiga sheekha iska cariiska iyo markaa sheekhu meel uga yimid. Su-aashan waxay leedahay istijaa qaabkay ku saabsan tahay. Oo leeyahay marka la istijoonayo qofkii xaajadii uu gutay, yani biyo keligii iyo biyo iyo mara iyo mandiil maxaa kaga haboon, mise way ka gudaysaa mandiil keligii?
Qofka markuu astajoona ama kaadiday saxarada iska suulinaa, saddex darajo tuu sameeyaba waa kaasa. Tiishka ama mindiilka kaliya ama dhagax kaliya hadduu iskaga tiro saddex mar oo uu suuliyo waa ku filanta. Biyo kaliya hadduu ku suuliyana waa ku filanta. Biyaha iyo warqadana biyaha ajar badan.
Waxaa soo haray fuqahada muslimiintu waxay yidhaahdaan inuu marka hore inta tiishka iskaga tiro ama warqadda ama dhagaxa uu kadib biyaha iskaga mayraa, waa dariiqada ugu sarrayda. Marka sidaa saddexda, laakiin miduu sameeyaba uga gudbaydaa. Wallaahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, axsan Allahu ilayka. Ilaahi tabaaraka wa tacaala sheekh waxaan ugu baryaynaa inuu wanaagiisa badiyo, khayrkiisa badiyo, adduun iyo aakhiraba liibaan la kulsiiyo. Walaalaha muslimiinta ee wanaagsan ee jamaacada masjidka ee khayrka sida u dhageysteen, waxaan ugu baryaynaa tabaaraka wa tacaala dembigooda dhaafo.
Aamiin.
Waxaan ka dabla sheekh loo insha Allahu tabaaraka wa tacaala ducada kadib waan fasaxan insha Allah.
Ilaahu rabbi raxmaanu noo dembi dhaaf. Ilaahu rabbi raxmaanu noo dembi dhaaf. Ilaahu rabbi raxmaanu noo dembi dhaaf. Ilaahu cadaabulqabri cadaab naar naga ilaali. Ilaahu cadaabulqabri cadaab naar naga badbaadi. Ilaahu cadaabulqabri cadaab naar naga badbaadi. Ilaahu waalidkeen iyo annagaba noo dembi dhaaf, iyo waalidkeen iyo waalidkoodba Ilaahu u dembi dhaaf. Macallimiinteenna culummadooda Ilaahu u dembi dhaaf. Ilaahu sharta adduuniya sharta aakhiraba naga kaafi. Ilaahu sharta adduuniya cadaabka aakhiraba naga kaafi. Ilaahu jin iyo insi shartooda naga kaafi. Ilaahu adaa muraadka gure qof kasta oo muslimiinta ka mida, jamacada iyo qayrkoodba. Ilaahu qof walba muraadkiisa mukamila Ilaahu sii. Ilaahu qof walba murugada ka fayd. Ilaahu culayska haysta ka qaad. Ilaahu inta jiran caafi. Ilaahu inta baahan quudi. Ilaahu inta maqan soo aruuri. Ilaahu adaa danaha gudee, danaheenna guud. Wsala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed.